Moogtahay inay jirto digaagad madow taasoo ka qaalisan dhammaan digaagga kale? Haddii aad heshana waxaad heshay kumanaan kun oo dollar. Digaagaddan waxaa lagu magacaabaa Ayam Cemani, waana mid ka mid a digaagadaha ugu naadirsan adduunku aan ku noolnahay maanta daawade. Waxaana badanka laga helaa oo ay ku nool yihiin dalka Induneeshiya. Dadka halkaas ku noolina waxay aaminsan yihiin inay keento awoodda nasiibka iyo xitaa awoodda ruuxiga, waxaana ka dhigaya midda gaara ma ahan oo keliya baalashiisa madow, maqaarkiisa, afkiisa iyo carabkiisa, balse xitaa hilibkiisa gudaha oo dhani waa mid madow, waxayna u muuqataa mid aan dhab ahayn, laakiin waa run daawade. Naadirnimadiisa darteed waxay dadku diyaar u yihiin inay kumanaan kun oo doolar ku bixiyaan si ay u helaan, wuxuuna gaadhaa qiimaha lagu kala iibsado marka la joogo suuqyada dalka Induneeshiya ilaa 6000 oo dollarka Maraykanka. Soo layaab maaha daawade? Haddaba daawade, adiga su'aal haddii aan ku weydiiyo, digaagadan hore ma u aragtay? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.